Runtii waxaan nasiib wanaaga in laga saaray qodobo badan oo markii hore cabasho badan aan ka qabnay. Qodobada laga saaray runtii qaarkood ay taabanayeen xorriyadda saxaafadda. Waxaa ka mid ahaa qodobka maaragtay sideedaad qodobkiisa labaad oo hadda la yidhi maaragtay markii hore waxay ahayd cidday rabtay xog ka doonan kartaa, soo qaban kartaa, laakiin haddii ay la xiriirto arrintaasi waxaa la yidhi waa inay haysataa go'aan maxkamadeed oo waaran ay la timaadaa. Marka runtii qodobada sidaas oo dhan ayaa maaragtay intoodii badnaa loo soo hagaajiyey. Waana hadda runtii waxaan odhan karaa intii badnayd sharciga qodobadiisii aad baa loo kala hufay, waana taariikh in maaragtay sharcigaas hadda hay'addu ay yeelato. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aan maaragtay ka aamusay. Sababtaan ugu aamusayna waa laba arrimood. Ta hore waxa waaye afar qodobood oo aasaasi ayaa jirtay oo runtii anigu aan aad maaragtay u diidanaa. Saddex qodob oo ka mid ah waxbaa laga bedelay. Runtii waa ku mahadsan yihiin guddiga iyo dhammaan baarlamaanka. Qodobka kale, maadaama uu ku jiro qodob aan isleeyahay amuu qof Soomaaliyeed wax u dhimaa, yaan qodobkaas waxaan maaragtay uga leexday oo igu kaliftay inaan sharciga ka aamuso. Ta labaad aan uga aamusayna waxay ahayd sharciga marka la keeno maalinta saddexaad akhrintiisii wixii aan ku darnay in lagu soo daray in la hubiyo, kadibna waktina loo siiyey ay ahayd, laakiin markii la keenay ayaa la yidhi waa loo codaynaya. Taas darteedna waxaan igu kaliftay inaan maaragtay aan ka aamuso. Marka runtii waxaa muhiim ah maanta inaan sharcigaa leenahay, majority leaders minority, dadka inteeda badan aan hogaamiyo baarlamaanka u codeeyey, sharcigaasaan waafaqsannahay, sharcigaasaan raacsannahay. Laakiin waxaan rabnaa sharcigaas inuu noqdo sida uu u qoran yahay oo uu iska noqonin wax beena, uusan iska noqonin waxaa ku yaalla qof la iska maaragtay xidhi karo, waxaa ku yaalla maaragtay haddii xabsiyo ma samaysan karto, dadku ehladooda way booqan karaan, way arki karaan, dhakhaatiirtooda way arki karaan. Waxaasoo dhan xuquuqda dadka maaragtay lasoo xiro inay yeeshaan ayaan maaragtay dabageli doonaa, waana hubin doonaa, guddiyada iyo hay'adaha u qaabilsanaan maaragtay tix raaci doonaa. Waxaan rajaynaynaa hay'adda inay noqoto hay'ad inay noqoto ka shaqaysa nabad sugidda Soomaaliya. Annaga qof iyo shaksi waxaa kama hadalno, sharci baan ka hadalnaa. Marka runtii waa taariikh aad muhiim u ah.
70kii hay'adda digreeto madaxweyne lagu ansixiyey oo aanay mar qura marin shuruuc yo aanay marin oo maanta la ansixiyey, waxay ka dhigan tahay in albaabkaasi furmay oo maanta wixii ka dambeeya hay'addii lala xisaabtami karo oo albaab looga galo uu furmay. Waa ogtihiin dee wuxuu ahayd meeshaas ama hay'addaas sirdoonka qaranku waxay ahayd guri xidhan bay ahayd oo qufulan oo qufulkiisina nin iska qaatay buu. Laakiin maanta laga bilaabo dee waa albaab furan oo la gelayo gurina markaad gasho ayaad wixii ku jira aragtaa. Dee xisaab ayaa arrintaa iyo wanaag ayaan u aragnaa in sharci loo helo oo xeer loo helo arrintaas oo in badan laga biyadiidsanaa oo Soomaali badan hay'adda magaceeda lagu waxyeeleeyey, in maanta sharci loo ansixiyey oo xeer loo maro loo ansixiyey, dee guul ummadda Soomaaliya usoo hooyatay ayay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ayay tahay. Waxaana runtii dee aad iyo aad ugu mahadsan, maxaan ku idhahdaa, agaasimaha dee nabad sugidda oo isagu ku dhiiraday inuu maanta, maadaama uu ku cusbaa hay'adda, uu u sameeyo sharci iyo xeerar u sameeyo. Dee mahadda koobaad isagaa iskale. Dad badan baa waxay baarlamanka waxay leeyihiin wuxuu noqday baarlamankii 11aad, wuxuu noqday baarlamankii sharciga ansixiyey. Laakiin waxaan leenahay ciddii keentay ee soo hindistay ee ku dhiiratay inaanay sharci la'aan ku sii fadhiyin meesha ee ay sharci u samayso, agaasimaha guud ee nabad sugidda, ninkaasaa waxaan leenahay Mahad Salaad, ninkaasaa ku dhiiraday oo sharcigan soo gudbiyey, isagaa mahadda koowaad iska leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.